Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu soo gabagabeeyey shirweynaha qaran ee dib u eegista hirgelintii ballanqaadyadii dowladda Soomaaliya ee madasha qaxootiga caalamiga ee 2019. Shirkan oo ay soo qabaqaabisay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa waxaa gabagabadiisa qayb ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mida guddoomiyaasha gobolada dalka iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay-adaha qaxootiga ee dowlad goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa shirka ka warbixisay waxyaabihii looga hadlay iyo ahmiyadda u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee nugul iyo kuwa danyarta ee gudaha dalka ku barakacay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed.
Arrinka qaxootiga iyo barakacayaasha iyo force iyo community-ga ayaga la kufdhacaya waa howl annagoo dhan noo taala, hadday noqoto dowladdii oo lead-ka laga rabo inay qaadatay. Waa howl u taala ummadda dariskeena inaan maaragtay kala kaashano, adduunkuna maaragtay uu nagu garab siinaya, habeenii maalin noo garab taagan yahay, oo sida hadda ka aragtaan canshuurta dowladda Germanka ayna soo siiyeen inaan howshaan ku qabano, ayagana waan u mahad celinaynaa. Walaalayaal, 3 maalmood oo waxay ahayd wax miro dhal ah oo aan kaga mahad celinayo specifically xafiisyada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, oon kala hadlahayn oo Soomaaliya mid ah, inaan intaan maanta u fadhiisanay 3 maalmood, 20-kii, 21-kii, 22-kii, inaan dul fadhinay inaan helno 19-kii 2019-kii qodobadii la qaaday maxay baa nooga hagaagay. Report-ka soo bixi doona wuxuu naga caawinayaa inaan 2016 mas-uuliyadda aan qaadnay ama ballanqaadyadii aan qaadnay inaan fulino annagoo u midaysan.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saadaat Caliyow, oo shirkan soo xiray ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed ay iska garabsiiyaan sidii loo caawin lahaa dadka kuwooda taagta daran.
Isxogwareysi ku saabsan ballanqaadkii wasaaradda arrimaha gudaha ay hore u gashay madasha qaxootiga qaranka 2019-kii, ballanqaadkaas in dib u eegis lagu suubiyo, ballanqaadkaas wixii ka fulay iyo wixii ka dhiman iyo wixii rabay in lagu daro in dib u eegis lagu suubiyo, kadibna laga soo saaro weygii ama report-kii lagu shaqeyn lahaa, howl work plan-kii lagu shaqeyn lahaa laga soo saaro. Discussion-kii ee halkan aad ku qabateen muddada 3 maalmood ah, aad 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 idinka mahadcelinayaa. Arrimaha la soo qaaday kulanka intuu socdo waxaa ugu muhiimsanaa in aad soo jeediseen hal abuurid howlo wacyigelin ah iyo dadka in la baryo ahmiyadda ay u leedahay ballanqaadyadii lasoo galay oo wasaaradda arrimaha gudaha lasoo gashay madasha qaxootiga qaranka iyo intii hore loo sii wado. Waxaa kale ee kulankan howlwadeen loogu soo baaray baahida loo qabo in la sameeyo nidaam korjoogteen ah oo lagu fulinayo ballanqaadyadii, taasi oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxaa bogaadin mudan ka qaybgalayaasha ay soo jeediyeen in la sameeyo nidaam isxog wareysi ah si loola socdo fulinta howlaha, meesha ay marayaan, mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay, arrimahaas oo keenay dareen mas-uuliyeed iyo isla xisaabtan.
Saddexdii maalin ee shirkan uu ka socday magaalada Muqdisho waxaa diiradda si weyn loo saaray sidii dadka Soomaaliyeed iyagu gacmahooda ay ugu caawin lahaayeen kuwa taagta daran, inta kaliya lagu hadlayn lahaa in hay-adaha dowladda ka taageera arrimaha barakacyaasha iyo qaxootiga iyo sidoo kale dadka gudaha dalka ku barakacay, islamarkaasna ay muhiim tahay in ummadda Soomaaliyeed iyadu ay isgarab istaagto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank Ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.